Amnigu maaha qoriga keliya. Haddii la yidhaahdo waxbaa la xasilinayaana, maaha qori keliya in lagu xasilinayo. Ummadda Soomaaliyeed fursad weyn baynu maanta haysanaa oo ah inagoo wada jirna inaynu seeska u dhigno oo aynu dhidibada u taagno dowladnimada Soomaaliyeed ee mustaqbalka dambe jiri doontaa noocay noqonayso, oo aanay noqon wasiir iyo xildhibaan iyo inta mansabka ka haysata dowladnimada keliya inay ku koobnaato, ee in qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa ku biiriyo aragtida waddankiisa dib loogu dhisayo. Sidaas darteed ayaanu caawa waxaan garanay inaanu kulankii ugu horreeyey ku marti qaadno aqoon-yahanka bulshada rayidka ah, xildhibaanada, si aan u dhegaysanno fikirkiina oo ah bilow. Waxa oon diyaar u nahay in aanu madalahan iyo madal kale oo ka weyn oo ka ballaadhan aanu qabanno oo dood cilmiyeed laga qabto sidee ayay maanta magaalo madaxda Muqdisho ama dowladnimada Soomaaliyeed ee mustaqbalka aan doonaynaa nooca ay noqonayso, mujtamaca Soomaaliyeed dhaqankiisa iyo diintiisa iyo hadabkiisu muxuu noqonayaa, inaynu ka talino, aqoon la geliyo, waqti la geliyo. Saasi darteed waxaan iniga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad nagala soo qayb gasheen madashan caawa. Waxaan u mahad celinayaa taliyayaasha oo iyaguna runtii idiin bayaamiyey ama si waadixa uga hadlay qorshaha ay doonayaan in ay magaalada ku soo celiyaan xasiloonida magaalada iyo waxyaabaha u qarsoomay ilaa hadda. 12kii saacadood ee u dambeeyey waa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho aanay Shabaab iyo cid kale xabad qof lagu dilin. Hawshaana waxaa keenay Ilaahay baanu ugu shukriyeynaa iyo dadaalka ay muujiyeen taliyayaasha iyo saraakiisha u xilsaaran amniga, oo ay tahay inaan uga mahad celinno, ku bogaadino si ay hore ugu sii socdaan, innaguna u garab istaagno si aynu amni uga dhigno magaalo madaxda oo ah dadka Soomaaliyeed. Magaalo madaxda Muqdisho dad badanoo hortayda fadhiyay aan iyo hareerahayguba 91 ilaa hadda waan isla soo taagnayn. Waxaan nahay oon odhan karnaa waxaan nahay markhaatiga nool ee Muqdisho wixii ay soo martay. Marka Cabdiraxmaan brofessorkan haddeer kaftamayno wuxuu yidhi waxaan ahay maxbuus guri ku jira. Wuxuu la yaabay hudheelkan quruxda badan ee dabadii la dhisay ee aanu weli arag. Marka waxaan la qabsanay wakhtiyo badan in aanay habeenku noo tirsanayn ee 5ta galabnimo meeshii la gaadho Xamar la xiroon jiro, haddii ay Kaaraan joogto iyo haddii aad Baarubax joogto iyo meeshii markaa aad booqateed maalinta asxaabta ugu tagto, inaad tidhaahdo 5ta galabnimo mar haddii gaadhay waa waktiga 5ta galabnimo, waa habeenkii halkaygana seexana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqtigayna gaadhsiiye Ilaahayna gaadhsiiyaa mahadle. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo sidii ay Muqdisho ahaan jirtay oo ah caasimadda ugu nadaafadda badan uguna amniga badan dalalka Afrika.